Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Inta badan dadka waxaa ku dhacda in Telegramkooga lagala wareego, sababa ay ka mid tahay in linki loo soo diro sidaa lagu qaato, ama in akoonkoogu marka horeba daciif ahaa oo bedqabka amnigooga uu aada u yaraa, taasoo keensan karta in si fudud loo jabsado. Waxaa dhacdaa qof walba oo inaga mid a, saaxiibayaal, in uu ku war helay Telegramkiisa oo lala isticmaalaya, kaas oo dadkii ugu jiray looga dirayo linkiyo ama sawiro ama waxaan markaa isaga uuna sameyneyn ka dhex socda. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa arrintaasi si ayna mar dambe u dhicin, sidoo kale aad amniga Telegramkaaga u adkeysan karto. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa sida password loo adag loogu xidho, sida two step verification loogu xidho iyo sida Telegramka adiga mooyaane cid kale u geli karin. Muuqaalkan ayaan kuu guda bari doonaa. Ee haddii ay tahay muuqashadaadii koowaad, fadlan qeybta commentiga faalladaada igu soo reeb, muuqaalkan like garee, channelkana subscribe garee. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu isla tegaynaa hadda Telegramka ayaynu gudaha u galaynaa. Sida tan markaan u galo Telegramka, waxaan sameynayaa markaan inaan doorto qeybta settingka ayaan tegayaa. Settingka markaad sidan u tegto, waxaad dooran doontaa meeshan ay kuu qoran tahay privacy and security. Kan ayaad gudaha u galaysaa. Halkan markaad soo gasho waa halka ay shaqa ka bilaamayso, waa meesha aan rabo qodob qodob in aan iskula samayno, saaxiibayaal. Tani labaad ayaa waxa ay tahay inaad ku xidhan karto, wasiiba tan waxaa isticmaalaya dadka iPhoneka, Samsungna way isticmaalayaan, oo waxa weeyaan inaad ku xidhan karto lix lambar oo code ah. Haddii aanad lixda lambar ku xidhana, inaad ku xidhan karto wejigaaga, oo haddii aad iPhone seeto wejigaaga ku furmaya. Haddii aad Samsung seetina, lix lambar oo aad ku xidhatay ayaad halkan gelinaysaa. Lixdaa lambarood gelisa mooyaane, markasta uu qof kaa qaada xitaa Telegramkaaga gudaha u gali maayo. Taasi waa ta koowaad. Tan labaad waa tan ay ku qoran tahay two step verification. Kan haddaynu eegno, wuxuu ku weydiinayaa inaad password geliso. Halkan password ayaad gashanaysaa. Isaga passwordku waa inay ka koobnaadaan xuruuf iyo number, tusaale ahaan magac iyo lambar. Markaad halkan geliso, lambarkaas iyo magacaasuu qofku geliyo mooyaane, Telegramkaaga marnaba ka diiwaangelin maayo ama ka soo gali kari maayo ama ka isticmaali kari maayo telefoon kale ama aalad kale ama kombyutar kale marnaba. Waayay saaxiibayaal, haddaynu haddaba hoos u dhadhacno, halkan waxaad ka aragtaa phone numberkaaga. Ogsoonow in Telegramku uu nambarkaaga cid walba uu tusayaad ku isticmaasho, laakiin baa taala haddii aad halkan ka xidho oo phone number ku qoran tahay aad nobody ka dhigto, marnaba qofna ma ogaan doono telephone numberkaad ku isticmaalayso mataqaana Telegramka. Tani waxay muhiim u tahay inaan si fudud loo soo bartilmaamsan karin Telegramkaaga. Waayahay, halkan kale ee ugu hooseysa waxaad ku aragtaa meel ay ku qoran tahay invites. Tanina waxa weeyaan waxay muhiim u tahay in qof kasta una kugu soo invite garan karin waxaanad u baahnayn, oo haddii aad nobody ka dhigto, marnaba dhici karto inuu qofna kugu soo invite garayo. Waayo saaxiibayaal, inahaas baa ugu muhiimsan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalkan like garee, wixii su-aalaad qabta faalada igu reeb, muuqaalkana la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu ka faa'iidaysto.